سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أبواب موجبات الغسل. Qabayska waxyaabaha waajibiya baababkoodii waa baabu lgusli, qabayskii buu baabu yahay, min almaniyi, manida laga qabaysto. In manida laga qabaysto ayuu baabu yahay. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, madaa'an oo madi badan. Fasa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaan weydiiyey. Waan soo marnay inuusan isagu toos u weydiinin ee uu u maray saxaabada qaar ka mida. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: fi lmadyi, madida dhexdeeda waxaa ahaaday alwuduu'u, weyse qaadad, ka weyse qaadad. Wa fi lmaniyi, manida dhexdeedana waxaa ahaaday alguslu, qabaysi. Rawa waxaa wariyey Axmed wabnu Maajah watirmidi wasaxaxahu, wuu saxiixiyey. Wakadalika waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'ina way wariyeen xadiidka, oo lafdii waxay ku wariyeen: idaa ra'ayta almadya faqsil dakaraka watawada' wuduu'aka lisalaa. Madi haddaad aragto kaa soo baxday, xubinkaaga taranka dhaq, kadibna weysayso sida aad salaadda ugu weysaysatoo kale. Fa idaa fadakhta almaa'a fakhtasil, markaad biyo soo dayso oo manidu aad soo dayso waay, markaa qabayso. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday, waliaxmeda buu u sugnaaday xadiidka. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, waliaxmeda waxaa u sugnaaday, faqaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay wasalam: idaa goortii khadafta aad ganto, yani xadiiskii horay ku xidhantay, Cali su'aashiisii jawaabteedii waa, idaa goortii khadafta aad ganto almaa'a biyaha, fakhtasil qabayso, min aljanaabati, janaabada ka qabayso, biyahaasi waa manida waay. Waidaa lam takun haddaadan ahayn khaadifan mid ganay, falaa takhtasil, ha qabaysanin, haddaadan ganinna ha qabaysanin. Ayib, xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, alimaamu Nawawi, Sheekh Albani. Xadiidku saxiixaynkuu ku yaallaa isagoo aan lafdiga kala haynoo faidaa fadakhdadaas aynala socon ama khadafta. Ayib, taa dambe Axmedna Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadkeedu waa xasan ama waa saxiix, lafdiga dambe ee Axmed uu warinayo macnaha. Sheekhu wuxuu yidhi marka wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka tanbiihun, baraarujin laysku baraarujinayo, calaa maa yakhruju wixii soo baxa, ligayri shahwatin, dareen la'aantii ku soo baxa, yacni mani iska soo baxday oo ruuxa dareen la'aan kaga soo baxday, imaa limaradin inay kaga soo baxdo xanuun dartii, aw bardin ama qabow dartii, falaa yuujibu inuusan waajibinaynin algusla, qabayska inuusan waajibinaynin buu ku tusaya. Bimacnaa xadiisku wuxuu faa'iidaynoo kale baabka horta loo guntay oo ah in laga qabaysanayo manida ee hadday soo baxdo, taa horta wuu ku tusayaa. Waana madhabka caamatu ahlilcilmi, saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo a'immadiiba, Sufyaan athawri, Shaafici, Axmed, Isxaaq iyo hayrkoodba. Waxaa kaloo uu xadiiska faa'iidaynayaa manidu waxay waajibinaysaa qabays markay ku soo baxdo bootin ku soo baxdo, khadfi, markay iyadoo boodaysa ay soo baxdo. Boodiddaa soo bixiddeedu waxa weeyaan waa markay dareen ku soo baxdo waay, lishahwa. Haddii ay ruuxu intuu xanuunsado ay dareer isaga timaado iyadoo dareeraysa oo shahwo la'aan iyo dareen la'aan ku soo baxdo, ama intuu qabow ku dhaco isagoon waxba dareeminba ay iska soo dareerto, shahwana uusan dareemin, Waxaa xadiiska laga faa'iidaysanaysaa inaysan markaa qabays waajibinayn. Taa xaggee laga qaatay? Lafdiga ah idaa khadafta, idaa xadafta midin qoraya khadafta inay taan filaya ina xaqiijiya u baahantay. Ayib, khadfiga waxaa la yidhaahdaa saasaan u malaynaya inay tahay, leanna xadfiga oo bilxa waa goyn, khadfiga biluqa alcarabiya waa ramyiga, marka inay saataan filaya, wallahu aclam. Marka khadfiga oo khadafta ah waa ramyiga, waa ganinta shayga markaad ganto waay. Waxay leeyihin marka culimmada saa u daliishanaya biyaha manida ah ee marka ay ganmayaan oo boodayaan shahwo mooye markaa si kale kuma soo baxaan, markaa unbayna qabayska waajibinayaan, leanna wixii haddaynan boodid iyo shahwo ku soo bixin waa uun dhareer, waa dareere uun iska soo baxay weeyaan bay leeyihin. Sidaana culimo fara badan ayaa qabta, shahwadu haddayna, waxaan u jeedaa manidu haddayna shahwo ku soo bixin iyo dareen iyo booditaan inaysan markaasi qabayska waajibinayn. Aayadda qur-aankana waa laga faa'iidaysanoo khuliqa min maa'in daafiq, yacni dafqiga waxaa la yidhahdaa waa boodidda, waa biyaha boodaya. Marka markay boodid ku soo baxaan waa markii shahwo ay ku soo baxaan, macnahaasay in badanoo culimada ka mida ka qaadanaya. Wa can ummi salamata ana umma Sulaym radia allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi: yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ina allaha alle laa yastaxyi kama xishoodo min alxaqi, xaqa kama xishoode. Waa hordhac, waa araar ama waa afeef. Waxay u afeefanaysaa hadalkay soo wado wax laga xishooda ah, caadatan wax laga xishooda ah, laakiin waxaa ii geeyey bay leedahay xaqdoon baan ahay, xaqna muxuu ahaay allaan ka xishoon. Ina allaha laa yastaxyi min alxaq. Ee fahal cala almar'ati, haweenayda korkeeda ma ahaaday alguslu qabaysi idaa goortii ixtalamat ay qarowdo. Ixtilaamka waxaa la yidhaahdaa maa yaraahu annaa'imu fi nnawm, ruuxu markuu hurdo waxa uu ku arko hurdada dhexeeda oo qarowga iyo dhadhabkii wax saas oo kale ah. Halkanna waxaa laga wadaa waa galmada. Ixtilaamkan hadda meesha waxaa laga wadaa galmada, ruuxu markuu riyoodo isaga oo galmo samaynaya. Saas daraaddeed baa riwaayada Axmed lafdigiisu waxa weeye, waxay tidhi: idaa ra'at ana zawjaha yujaamicuha fi lmanaam atakhtasil, hadday ku riyooto hurdada dhexeeda ninkeediioo u galmoonaya ma qabaysanaysa rasuul ilaahi? Taasaa laga wadaa marka ixtalamat. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: nacamha, idaa goortii ra'ad ay aragto almaa'a biyihii markay aragto oo manidii ah, macnaha markay riyooto biyihii ay aragtay wax soo baxayna ay bannaanka ku aragtay. Fa qaalad markaasaa waxay tidhi Ummu Salama, Ummu Sulaym waa Anas hooyadii, waana saaxibatu alxadiid. Ummu Salamana waa ummulmu'miniin, nabiga xaaskiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka meeshaa la wada joogaa. Fa qaalat Ummu Salama waxay tidhi: wataxtalimu miyay ixtilaamtaa almar'atu haweenaydu? Oo haweenaydu intay qarowdo miyaa biyo ka yimaadaan waay macnaha. Arrintaasi waxoogaa ay yani wax weeyaan ay su'aal ka keentay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: taribat, ha dhul dhaceen, yadaaki labadaada gacmood ha dhul dhaceen oo carrada ha ku dhaceene, fa bima maxaybuu yushbihuhaa u shabbahayaa waladuhaa ilmaheedu? Sababtuu ilmaheedu u shabbahayo maxay tahay haddayna biyo lahayn? Saas way macnaha. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray. Mas'aladaasi wataxtalimu almar'a waxaa su'aasha keenaya dumarku haddii ay qarwaan inta badan biyahoodu bannaanka uma soo baxaan, sida haalibka ah bannaanka ma yimaadaan, lama arko. Sidaas daraaddeed bay su'aashu u timidoo oo miyayba dhacdaa hadday arrintaa ku riyoodaan inay biyo ka yimaadaan? Saasay su'aashu ku imaanaysa. Laakiin way dhacdaayoo marmar bay arki oo biyihii bannaanka imaanaya. Marka wax bannaanka yimidood aragtay haddaad jirto, hadday jirto qabayso. Haddaadan waxba arkinoo qarow uun mooyaane wax kale aadan arkinoo ahar iyo raad iyo biyihii wax soo baxayna, hadda markaasi qabays male way macna. Saasuu nabigu ku yuri sal ly slam. Alimaam Ibnu Bataal iyo Imaamu Nawawi iyo waxay leeyihiin khilaaf male mas'aladaasi, haweenaydu ama ragguba hadday biyo arkaan oo intay qarwaan biyo ka yimaadaan inuu qabays ku waajibayo, haddaynan biyo arkin oyna waxba ka soo bixinna inuusan qabays ku waajibaynin. Sidaasi khilaaf male bay leeyihin. Baabu iijaabi alghusli, qabayskii waajibintiisuu baab u yahay, min iltiqaa'i alkhitaanayni laga waajibiyo.
Ama min iltiqaa'i alkhitaanayni laga qabaysto dheh, labada meeloodee la guday kulankooda iyo kulmidooda iyo istaabashadooda, arrintaasuu qabays laga waajibay. Iyo wa naskhi rukhsa, rukhsada iyo idanka bedelidiisa iyo naskhintiisa fiihi arrinkaa la ruqseeyey. Arrintaas tee wey, bimacnaa waxa weeyaan markii hore waxaa la ruqseeyey oo la oggolaa labada xubnood hadday kulmaan oy isgaadhaan biyana ayna soo bixin, waa laysu galmooday laakiin biyo ma soo bixin, inuusan qabaysku waajib ahayn baa horraysay. Qabaysku ma jirin, qabaysku wuxuu uun jiri jiray hadday biyo kaa yimaadaan, laakiin haddaad galmooto oo biyo ayna kaa imaanin, waagii hore yani waxa weye xukumka hore wuxuu ahaa inaysan qabays kugu waajibin. Ruqso marka waxaa jirtay ah hadday labadii xubnood kulmaan oo isu galmoodaan biyana aynan imaanin, waxaa ruqso ah jirtay inaan la qabaysanayn. Ruqsadii baa marka la nasakhay way. Ruqsadii sidaa ahayd oo la bedelay oo lagu bedelay xataa biyabayaysan kaa imaanin mar hadday labadii xubnood kulmaan in qabays waajibay, taasaa lagu bedelay oo xukunkaa ruqsadaa hore waa la nasakhay. Labadaa masale way macna. Iijaabu lghusli, qabayska waajibintiisa, min iltiqaa'i alkhitaanayni, labada xubin khitaanaynku waa taniyatu khitaan waay. Khitaankana waxaa la yidhahda waa mawdicu lkhatni waay, waa meesha la gooyey waay, meesha birtu qabatay. Dumarka marka la gudayo, ragga marka la gudayo, meeshay birtu qabatay ayaa la yidhaahdaa khitaan. Marka meeshaasa la dhaha waa mawdicu lkhitaan. Min iltiqaa'i alkhitaanayni, labada meeloodee birtu qabatay ee la guday kulmidooda in laga qabaysto waajibinteeda. Wa naskhi rukhsati, rukhsadii naskhideeda fiihi arrinkaa la ruqseeyey, arrinkaasoo hadda ka hor ruqso ahaana oo la bedelay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa goortii jalasa uu fadhiisto ninku bayna shucabihaa, haweenayda gaballadeeda dhexdooda, alarbaci ee afarta ahaa, afarteeda gabal dhexdooda markuu fadhiisto, uma kadibna jahadaha uu mashaqo gaadho, ay balaqa almashaqata waay, uu dhib gaadho oo dadaal iyo dhib badan uu maro oo uu dadaal badan bixiyo. Jahadaha ay balaqa almashaqata waay, uu mashaqo gaadho, bimacnaa waxaa laga wadaa mucaalajatu alilaaj. Marka galmadii iyo iskudaygeedii iyo farsamadeedii iyo camalkeedii iyo shaqadeedii uu sameeyaa laga wadaa jahadaha. Faqad wajaba, wuu waajibay markaa alghuslu, qabayskii waa waajibay, calayhi korkiisuu ku waajibay. Muttafaqun calayh. Ayib, idaa jalasa bayna shucabiha, ashucabu jamcu shucba, shucbadana waxaa la yidhaahdaa alqicatu min ashay, shayga gabalkiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa shucba, saas way macnaa. Marka gaballadeeda afarta dhexdooda markuu fadhiisto, oo maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeye qoloba sibay ku dhufatay. Qolo waxay yidhahdeen waa labada lugood iyo labada gacmood dhexdooda. Qaar waxay yidhaahdeen madahee waa labada bawdo iyo labada dhudhun dhexdooda. Qaar hoos bay ka sii mariyeenoo jidhka qaybo kaleeto muxuu halkaasay sii mariyeen. Adugu waxa weeyaan hawsha in la fahman baa muhim. Bimacnaa ninku markuu xaaje haweenaya ka gudanayo meeshuu fadhiista markuu fadhiista way macnaha. Afartaasi waa afarte. Adugu waxa weeyaan culimmadu isla meel dhigi waaye. Walimuslim waxaa u sugnaaday wa Axmeda iyo Axmed, wain lam yunzil, yuusan biyo dejinninba. Marba hadduu intuu isku dayo xubinkiina meesha geeyo, qabayskii waa waajibay xataa biyaba yaysan ka imaanin. Siyaadadaa dambe marka wain lam yunzil, yuusan biyaba dejinnin, waxay fasiraysaa yacni muxuu ahaayey macnihii xadiiska hore laga fahmayay sii caddaynaysa, oo ah xataa hadduusan biyo keenin labadii xubnoodba hadday kulmeen oo uu dadaalay oo muxuu ahaayey hawshii qabtay, qabayskii waa waajibay. Sidaa inuu qabaysku waajibayo biyaba yuusan ka imaanin mar hadday galma dhacdo oo labadii xubnood kulmaan inuu qabaysku waajibayo waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi salafan wa khalafan, khulafaau larbaca ka mida iyo a'immada afartaa iyo madhabuljamaahiir waay. Khilaaf horoo qadiimaa jira, laakiin gadaal dambe waxay leeyihin waa la isku waafaqay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii qacadda uu fadhiisto ninku bayna shucabihaa, Gaballadeeda dhexdooda alarbaci ee afarta ah. Uma kadibna massa uu taabto alkhitaanu meesha la guday, alkhitaana meesha kale la guday ay taabato, labada meeloodee gudan ay istaabtaan. Ayib, faqad wajaba wuu waajibay marka alghuslu qabayskii waa waajibay. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim watirmidi wa saxaxahu. Wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisu waxa weeye idaa jaawaza, idaa goortii jaawaza uu gudbo alkhitaanu meesha la guday ee birtu qabatay, alkhitaana meesha kale la guday markay gudubtoy dhaafto, wajaba waa waajibay alghuslu qabayskii waa waajibay. Lafdigaa dambee Tirmidi macno muhim ah buu fasiraya. Macnaha muhimkaa waxa weeye lafdiga horoo ah idaa massa alkhitaanu alkhitaana, waxaa laga fahmi karaa hadday istaabtaanba walow yayna yacni galmaba dhicine, laakiin haddayba istaabtaan inuu qabays waajibayo. Macnahaasina macnaha ujeeddadaa ma aha. Ujeeddadu waa tan dambeoo lafdiga Tirmidi caddeeyey oo waxaa laga wadaa markii ay isgudbaan oo meesha yacni birtu ay qabatay xubinka ragga iyo dumarka meeshay birtu qabatay, labadaasi waxay isku aadayaan qaybta hore ee xubinka raggu markay gudaha ku jirto. Soo saas maaha, saas markaa unbay isku aadi karaan. Qaybta hore markay gudaha gasho unbuu qabaysku waajibaa, laakiin hadday korka iska taabtaan ayadoo ayna galma dhicin qabays ma waajibayo. Macnaha lafdigan dambe uu caddeeyay sidaas wey, waana siday jamaahiirtu qabaan wey. Macnaha wuxuu waajibayaa uun markay yacni waxa weeye uu labada xubin isdhex galaan, amaa korka inay iska taabtaan oo isdhexgal uusan jirin markaa qabays ma waajibayo. Saas wey macnaha, macnahaasuu caddaynaya xadiid. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa huwa xadiidkani yufiidu wuxuu waa faa'iidaynayaa alwujuuba, waajibnimaduu faa'iidaynaya inay waajib tahay qabayskaas, wa in kaana haba ahaado hunaaka halkaasi xaa'ilun shay kala teeda. Maalan labadii xubnood waa isgaadheen waana isgaleen, waa isdhex galeen, laakiin shay kala teeda ayaa jira oo maalan ama maraa ku duuban ama waayahan dambeba cinjirkan la xidhaaboo noqon kara xaa'il noqon kara. Xaa'ilku waa labadoodii shay kala teedo ama mara ah ama bac ah ama wuxuun wixii kala celin karoo dhan oo kala teedi karaa xaa'il la yidhahda. Marka su'aala waxaa imaanaysa garanay hadday istaabtaan, laakiin ayaga oo wax kala teeda uu jiro hadday isdhex galaan ka warran, qabaysku ma waajibaya? Sheekhu wuxuu leeyahay xadiidkani macnaha laga fahmay waxa weeyaan idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana lama kala qaadin xaa'il iyo duuna xaa'il lama kala qaadin. Sidaasaana sawaab. Xataa iyagoon jidhku isgaadhin haddiiba isdhexgalku uu dhaco qabaysku waa waajibaya way macnaha, xaa'il haba jire, macnahaasay faa'idaynaya buuri. Ayib, wa can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu yidhi ina alfutya jawaab diineedka, futyaada waxa weeyaan waa su'aal diiniya jawaabta laga bixiyo waay. Ina alfutya allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda almaa'u min almaa, almaa'u biyuhu min almaa'i bay ka ahaatay. Jawaabta noocaasi ee ay dhihi jireen rukhsatun bay ahayd, rukhsatun weeye, waa idan shareecadu bixisay. Oo almaa'u min almaa maxaa laga wadaa? Almaa'u biyaha qabaysku min almaa'i biyaha maniday ka ahaadeen. Saas way macnaha. Markay biyo maniya soo baxaan unbay biyaha qabayskuna waajibi. Maxaa meeshaa laga fahmay marka? Inay biyaha manidu soo baxaan mooye qabays ma waajibo. Maxaa halkaa laga fahmay? Waxaa laga fahmay haddayna biyo kaa imaanin aadba galma samayside, biyaba haddayna soo bixin qabays kuguma waajibayo. Saasaa laga fahmay almaa'u min almaa. Lafdiga kalea ka sii daqiiqsanoo xasrigu ku jiro inama almaa'u min almaa, saas way macana. Marka waa mafhuum. Marka wuxuu leeyahay odhaahda noocaasi rukhsatun wey, oo kaana uu ahaa rasuulullahi rasuul alla sal lay waslam rakhasa mid ruqseeyey biha iyada oo idmay fii awali lislaami, islaamka awalkiisa, islaamka bilowgiisa ayuu nebigu fasaxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo la idmay inay biyaba kaa yimaadaan mooye qabays kugu waajibi maayo. Ruqso horay ahayd.
Uma kadibna amaranaa wuxuuna amray nebigu sal lay slam biliqhtisaali qabaysi bacdahaa rukhsadaas kadib. Rukhsadaa kadib waxaa ka dambeeyey inuu nebiguna amray xataa biyabayaysan imaanina qabaysta. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, inamaa kaana wuxuu ahaa almaa'u biyihii min almaa'i rukhsatun buu ahaa fii awali lislaami, islaamka bilowgiisa. Uma kadibna nuhiya waa la reebay canhaa xaggeeda. Maxaa la reebay? Mafhuumkii baa la reebay. Xadiisku waa laba macno, laba macno, macnana waa mantuuq, macnana waa mafhuum. Mantuuqu muxuu yahay? Haddayd biyo kaa yimaadaan mani ah qabayso, waa mantuuq. Intaa layskuma khilaafsana. Laakiin mafhuumkiisaa wuxuu yahay haddayna biyo kaa imaanin ha qabaysanin. Waxa marka la reebay ee meesha laga saaray waa mafhuumkii xadiidka oo ahaa inay biyo kaa yimaadaan mooye ha qabaysanin. Mafhuumkaasi ayaa la nasakhay oo meesha laga saaray, oo waxaa dambeeyey qabaysta biyabayaysan idinka imaanin. Saas way macnaha. Taa hore ruqso hore ah. Xadiidkaasi Ubay ibnu Kacab ee uu tilmaamaya inay horraysay inama almaa'u min almaa oo ay dambaysay galmadu biyabayaysan imaanin in laga qabaysanayo, xadiidkaasi waxaa saxiixiyey Imaamu Tirmidi siduu sheekhu u sheegay. Waxaa kaloo saxiixiyey Ismaaciil, Abubakr Ismaaciili, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Taaraqutni, Abu Xaatim Alraazi, Bayhaqi, Sheekh Albani. Ibn Xajarna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saalix in la xujaysto, wuxuuna sariix ku yahay xadiidkani inuu nasakhay axaadiistan, inuu nasakhay xadiistii inama almaau min almaa inay mansuuq tahay. Waana sida jamhuur ahlilcilmi ay qabaan. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan xukumkaasi waa horreeyey, waase la bedelay. Ayib, xataa haddii naskhiga laga doodo waxaa la aadayaa abwaabta altacaarud waltarjiix. Abwaabta marka la aadana waxaan leenahay xadiidka inama almaa'u min almaa mas'alada wuxuu kugu tusayaa bimafhuumihi, axaadiistan kalena waxay kugu tusaysaa bimantuuqiha, waalmantuuqu muqadamun cala almafhuum. Min xayu tarjiix haddii la aadana sidaasay noqon. Haddii dhanka la aado naskhigana xadiiskani wuxuu ku cadyahay inay axaadiistaa hore inama almaa'u min almaa inuu mansuuq yahay. Saas way macana. Wacan Caaishata radi allahu canha ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu weydiiyey can irajuli ninka ayuu weydiiyey oo yujaamicu u galmoonaya ahlahu reerkiisa, uma markaa kadibna yuksilu biyo go'aya ama biyo ka imaanayn. Iksaalka waxaa la yidhahdaa idaa dacufa can alinzaal, markuu ka daciifo biyo dejinta. U galmooday, hawshii wuu sameeyey, laakiin wuxuu kari waayeyba inay biyo ka yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa aksala arajul idaa dacufa can alinzaal, saas way macnaha. Ayib, uma kadibna yuksilu biyo keeniddii uu ka daciifo ayuu muxuu ahaayey can irajuli ayuu weydiiyey oo yujaamicu ahlahu uma yuksilu aan biyo keenaynin biyo keeniddii ka daciifay. Wa Caaishatu Caaishana jaalisatun mid fadhida wey markaas. Walxaal buu su'aashaa weydiiyey Caaishatu ay jaalisatun mid fadhidata. Su'aashaa nebiga wuxuu u jeediyey Caaisha oo garab fadhida oo agtiisa fadhida. Faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku markaasaa wuxuu yidhi innii anigu la afcalu waan falaa daalika arrinkaa, ana aniga iyo wahaadihi midani waan samaynaa, uma kadibna naqtasilu waan qabaysanaa buu yidhi. Anigiyo tani Caaishuu ku wada waan samaynaa, marmar baan hawshaa intaan qabanno biyo iyadoon imaanin baanu kala tagnaa, kadibna waan qabaysanaa buu nabi uri sal lay slam. Ma war baa yaalla marka. Rawahu Muslim baa wariyey. Ayib, xadiiskaasi marka wuxuu xoojinayaa madhabka jamaahiirta ahlulcilmi oo biyabayaysan kaa imaanina galma hadday dhacdo inaad qabaysanayso. Wacan Raafic ibni Khadiijin qaala wuxuu uhi naadaanii waxaa ii dhawaaqay rasuululahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, walxaal ana anugu calaa batni imra'atii xaaskayga caloosheeda aan ku jiro, aan kor saarnahay. Calaadu bimacnaa yani korrayn waay, bimacnaa anoo haweentayda caloosheeda korkeeda saaran wey oo xaajo gudanaya ayuu nebigu ii dhawaaqay oo Raaficow baa la yidhi. Faqumtu markaasaan istaagay buuhi, walam unzil mana aanan biyo dejinin, hawshii dhexda iyadoo ii maraysa oo wax ii laaban yihiin baa lai dhawaaqay buui. Waa ka kacay, waa ka booday. Faqtasaltu markaasaan qabaystay buuhi, wa kharajtu waan baxay. Fa ahbartuhu nebigaan u sheegay sal lla lay slam, rasuul ilaahayow meeshaasaan hawshii kaga soo tegay baan idhi buui. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam laa calayka, korkaaga wax ma ahaanin. Ma qabaystaa buu marka ka wadaa.
Sidan wax u dhaceene, qabays miyaa laygu leeyay? Fa qaala wuxuu yidhi: laa calayka, korkaaga ma ahaanin. Yacni laa calayka shay waay, laa calayka alguslu, korkaaga wax qabaysa maaha. Maxaa yeelay almaa'u min almaa, biyuhu oo qabayska ah, min almaa'i biyaha maniday ka ahaadeen. Biyo maniya markay kaa imaan lahaayeen unbaa qabaysku waajibi lahaa, laakiin maadaama ayna biyo kaa imaanin, laa calayka, waxba korkaagama saaran. Ayib, qaala Raafici wuxuu yidhi: uma markaa kadib, dhacdadaasi kadib ayaa amaranaa wuxuuna amray rasuululahi sal lay slam bacda dalika, markaa kadib, bilghusli, qabaysi buuna amray. Taasi way horraysay, laakiin waxaa ka dambaysay inuu nebiguna amray xaaladaasoo kale oo inay markayna biyo imaanina inaan qabaysanuna amray. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Rishdiin ibnu Sacad oo daciif. Sanadku waa daciif, laakiin xadiidku waa xasan, oo wuxuu xasan ku yahay waxaa u markhaati kacaya xadiidkaa ka horreeya Ubay ibnu Kacab, yani caddaynaya naskhiga, kaasaa shaahid u ah, laakiin sanadka xadiidku waa daciif. Ayib, axaadiistaaso dhan marka macnahay faa'iidaynaysa waxa weeyaan inama almaa'u min almaa mafhuumkeedu waa mansuukh, waxaana dambaysay in qabaysku uu waajib yahay ama biyaha kaa yimaadeen ama yaysan kaa imaan, mar hadday galma dhacdo, waana sidaas masaladu. Baabu man dakara, ciddii xusuustay buu baabu yahay, ixtilaaman qarow oo walam yajid aan helin balalan wax qoyaan ah, aw amase bilcagsi, ama taa cagsigeeda. Ruux habeenkii inuu qarwahayay xusuustay oo shaqo qabanayay oo galmo samaynayay ayuu xusuustay. Markuu soo toosay buu ficlan xusuusanaya xalay shaquu ku jiray. Haddana maca daalika maradiisii iyo jidhkiisii hadduu fiiriyey wax qoyaana iskuma arag. Kaasi waa mid. Cagsigiisuna muxuu yahay? Ruux qoyaan isku arkay laakiin aan xusuusnayn inuu qarway. Taa waa cagsiga. Yacni maradaadii ama ma ahee jidhkaagii baad ku aragtay qoyaan iyo mani ku aragtay, mana xusuusin xalay inaad qarwaysa. Cagsigu waa taas. Labadaa masalo waa maxaa la samaynayaa? Qabayskuma waajibaya mise maya? Can Khawlata binti Xakiim annahaa iyadu sa'alad waxay weydiisay annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigay weydiisay, can ilmar'ati haweenayda oo taraa arkaysa fii manaamiha hurdadeeda dhexeeda ku arkaysa maa yara arajulu ninku wuxuu arkayo. Hurdada dhexeeda waxay ku aragtay ku riyootay waxa raggu ku riyooto oo maxay ah? Yacni waxa weeyaan galmada ah, qarowgaas wa. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: laysa ma ahaanin calayhaa korkeeda guslun wax qabaysa korkeeda ma ahaanin, xataa tunzila ilaa ay biyo dejiso oy biyo ka yimaadaan. Kamaa sida ana arajula ninkuba laysa uusan ahaanin calayhi korkiisa guslun qabays xataa yunzila ilaa uu biyo keeno oo biyo dejiyo. Yacni waxa weeye haddii biyo uu arko haweenaydu biyo soo baxay ay aragto, way qarowday ama ninkii waa qarway, biyo soo baxay buu arkay, biyahaa soo baxay waa inuu ka qabaysto. Ayib, qarow maba garanayo laakiin biyihii buu isku arkay, muxuu samaynaya? Iyadana wuu qabaysanaya. Adiga maqsuudka fahmo, ujeeddadu waxa weeyaan waa biyihii soo bixidoodiiyo xaqiijintooda wa. Taas haddaad xaqiijiso qarowga xusuusashadiisa iyo xusuusasho la'aantiisa waxba ma beddelayso. Haddaadan biyihii arkinna waan qarwahayay keliya qabays ma waajibiso. Qabayska waxa waajibiya waa manida soo bixitaankeeda wey iyo xaqiijinteeda macna. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wanasaa'iyu baa wariyey isaguna mukhtasaran, isagoo la soo gaabiyey buu wariyey. Ayib, wa lafduhu lafdigiisa waxa weeye, Nasaa'i lafdigu xadiis ku wariye waxa weeye annaha Caaisha sa'alad waxay weydiisay annabiya nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam can ilmar'ati haweenayda oo taxtalimu yacni qarwaysa fii manaamiha hurdadeeda dhexeeda ku qarwaysa, yani ayay nebiga weydiisay. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: idaa goortii ra'ad ay aragto almaa'a biyaha faltakhtasil ha qabaysato. Biyihii hadday aragto manida ahaa ha qabaysato buu nabi uri sal lay waslam. Xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira in la yidhaahdo Zayd ibnu Caliy ibnu Judcaan oo daciifa ku jira lisuu'i xifdihi. Cataa Alkhuraasaani baa mutaabaceeyey cinda Anasaa'i wa Axmed, laakiin waa mudallis yahimu kaiiran, waana cancaneeyey. Marka mutaabacadiisu xoogaa way tabar darantaha iyaduna. Lakiin Sheekh Albani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidku shawaahid buu leeyahay uu ku xoogaysanayo oo uu ka mid yahay xadiidu Caaisha kan soo socdaee ka dambeeya wa. Marka xadiidka Caaisha iyo kan Khawla Ayuu isku xoojinayaa, markaasuu xasan ka dhigaya. Ayib. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam can irajuli, ninkii baa la weydiiyey, ninkaasoo yejidu helaya albalala, qoyaankii helaya, walaa yadkuru aan xusuusanayninna ixtilaaman, wax qarawana aan xusuusanayn, yacni galmo iyo wuxuu habeenkii samaynayey ma xusuusto, laakiin wuxuu helay qoyaankii maniduu isku arkay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: yakhtasilu, wuu qabaysan. Wa can irajuli baa la weydiiyey nebiga sal lay slam, ninkaasoo nin kale ayaa la weydiiyey. Wa can irajuli, nin kalena waa la weydiiyey, alladii kaasoo oo yara arkaya dheh an qad ixtalama, inay biyo ka yimaadeen buu arkaya. Maya, wa can irajulina waa la weydiiyey oo yaraa arkaya an qad ixtalama, inuu qarway ayuu arkayaa, inuu qarway ayuu muxuu ahay ictiqaadsan yahay ama arkayaa. Walaa yajidu, mana helayo, albalala, qoyaanna ma helayo. Xalay wuu qarwayey laakiin qoyaan iskuma arkin. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa gusla, wax qabaysa calayhi korkiisa ma ahaan. Faqaalad waxay tidhi Ummu Sulaym: almar'atu, rasuul allow, haweenayda oo taraa arkaysa daalika arrinkaa, haweentu hadday sidaas iyadana ku dhacdo aragtana ka warran. Nebigu wuxuu yidhi: calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maya, calayhaa korkeeda ma ahaaday bay tidhi alghuslu, qabays miyaa ah? Hadday haweentu aragto iyadana qabays miyaa korkeeda? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: nacam ha, maxaa yeelay inama annisaa'u, dumarkii, shaqaa'iqu rijaali, waa ragga jeexyadooda waay. Ragga jeexoodooda waay, yacni ragga iyo dumarku laba jeex bay isu yihiin. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa axkaamta dumarka loogu talagalay, waxaan u jeeda axkaamta ragga loogu talagalay dumarkana waa loogu talagalay, waa jeexooda waay. Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sal alla alay waslam wixii xugum ah ee rag loo sheegay dumarkuna way kula jiraan. Allaahumma wixii nas gooniya daliil gooniya ku soo arooray oo dumarka gooni uga saaraya mooye, asalka waxa weeyaan axkaamta shareecada dumarkii ragga waa ka dhaxaysaa. Sababtuna waxay tahay inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal waay, waa ragga jeexoodoo axkaamta sharciga isku mid bay u yihiin, waa u siman yihin, way wada khusaysaa. Wixii nin loogu talagalay dumarkuna waa kula jiraan, wixii nas gooniya uu saarayoo dumarkiiyo ragga uu ku kala duway mooye. Sidaas daraaddeed hadday timaaddo waayo muxuu ahaayey mas'alo la leeyahay muxuu ahaayey ragga iyo dumarku isku mid ma aha, waa in daliil loo helo, waa in daliil loo helo. Haddii daliil loo waayo haweentu ragga sidiis unbay samaynaysa. Ayib, waxaa wariyay alkhamsatu baa warisay ila nasaa'iya, nasaa'i mooye. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahda Cabdullaahi bni Cumar Alcumari oo daciifa. Ayib, qadarka ugu dambeeya laakiin xadiidka inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal ah shaahid buu leeyahay min xadiidi Anas wa Ummu Sulaym. Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Xadiidkii hore Ummu Sulaymna qaar xadiidka ka mid a ayuu u markhaati kacaya. Sidaas daraaddeed baa xadiidka uu macnaha alfaadiisa badankeed ay shaahid leedaho xasan noqonaysaa macnaha. Ayib, axaadiistaasi marka waxay faa'iidaynaysaa inay xukumka sharcigu ku xidhan yahay biyaha soo bixitaankooda. Qarowga keligii inuusan wax macnaa ku xidhnayn, xugum kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay biyaha araggooda. Ayib, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay haddii uu ruuxii isku arko maradiisii uu ku arko ama jidhkiisii wax uu kala garan waayey, ma mani baa mise mani ma ah, uu shakiyey, caddaynna ma hayo, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiin ah wuxuu hubay inuu daahir yahay, shaki ah waxaa yimid inuu janaabooday, mana hubo, waa hubi kari waaye. Maxaa la odhanayaa marka? Ya ma daahir baa mise waa janaabo qaba? Waa daahir waay. Leanna xaqiiqadii hore burisa ma hayo, shakigan dambena xaqiiqadii hore waxba kama bedeli karo. Sidaas way macnaha. Masaladaas waan soo marnay, muxuu ahaa meelo kalean ku soo marnay. Baabu wujuubi alghusli, qabayska waajibidiisii buu baabu yahay calalkaafiri, gaalka korkiisa uu ku waajibay, idaa goortii aslama uu islaamo. Hadduu gaalku soo islaamo in qabaysku ku waajibayo ayuu baab u yahay oo uu qabaysanayo. Can Qays ibni Caasim annahu isagu aslama wuu islaamay, fa amarahu nabiyu, nebigaa wuxuu amray sal lay slam an yakhtasila inuu qabaysto Bimaa'in biyo inuu ku qabaysto, wa sidrin iyo gob. Gobku waa geed saabuun ahaan loo isticmaali jiray waa. Saabuun ahaan ayaa loo isticmaali jiray, ilaa hadda waa la isticmaalaa. Waxaa wariyay alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah, Ibnu Maajah mooye. Waxaa saxiixiyey xadiidkaasi Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan, Ibnu Sakan, Sheekh Albani, Tirmidi iyo Nawawina way taxsiininayaan, laakiin xadiidka sanadkiisu waa munqatic cala sawaab, lanna Qays ibnu Caasim ninka ka warinayaay ma uusan ka maqlinoo muusan la kulmin, saas way macnaha. Marka inqiaacaasaa ku jira, sidaasayna culimmada qaarkood tilmaamayaan, sanadkiisu waa daciif bay leeyihin. Waana xadiidka ugu roon axaadiista loo deliishado gaalku markuu soo islaamo inay qabays ku waajibayo, xadiidka ugu roon wey. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana Humaamata aslama, wuu islaamay. Humaamata bnu Athaal ama Uthaal Alxanafi, reer Bani Xaniifa, wuxuu ahaa isagoo gaal ah ayaa la soo qabtay oo saxaabadu soo qabteen, nebigaa loo keenay salawatu rabbi waslamu aleyh magaalada Madiina. Marka masaajidka tiir tiirarkiisa ka mida lagu xidhay maxbuus ahaan, meeshaasuu marka ku xidhnaa. Marka nebigu sal lla lay waslam wuu u yimaadaa, markaasuu wuxu uhi war Humaame, bal warran. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa in taqtul taqtul daa damin, haddaad i dishana nin dhiig leh baad dishay, nin dhiig leh oo qiimo ku fadhiya oon sahlanayn baad dishay buui. Haddaad isii daysana nin abaal leh baad sii daysay buui. Haddaad xoolo rabtana waxaad rabta sheega buuhi. Waa isaga tegey nebigu sal lay slam. Subaxdii dambu haddana ku soo kalla, war Humaama bal warran. Saddexdii kelimuu ugu celiyey. Waa gaal, nin qallafsan oo dadka reer baadiyaha ma naxaan. Reer Bani Xaniifa nimankii la dhihi jiro yuu ka dhashay, muxuu ahay dhibka badnaayee saxaabada markii dambe dagaaladii xuruubu ridda lagu baaba'ay. Marka saddexdii kelimuu ku celiyey, maba jixinjixayaba. Habeen subaxdii saddexaad ba haddana kusoo kalla, bal warran, wal warseetahay, bal warran. Saddexdii unbuu ugu celiyey. Markaasuu nebigu sal lay slam atliquu Humaama, sii daayay buu nabi sal ly slam, xadhigga ka fura. Xadhiggii markii laga furay yuu tegey, wuu soo qabaystay, wuu soo noqday, nebigu u yimid, islaamnimadiisii buu marka ku dhawaaqay, wuu ashhaatay. Humaama waa ninkaa marka qisadiisiiba marka in yar laga soo qaaday. Wa can Abi Hurayrata ana Humaamata aslama, wuu islaamay. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam idhabuu taga bihi isaga waxaad la aadaan ilaa xaa'iti bani fulaan, ree bani fulaan beertooda la aada. Xaa'idku waa beerta derbiga leh. Famuruuhu amra an yakhtasila, inuu qabaysto amra. Markuu islaamay bay kaxeeya oo beerta intaad geysaan meeshaa inuu qabaysto amra oo ha soo qabaysto. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yidhi Bayhaqi baa sidoo kale xadiidka soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix calaa shardi shaykhayn buu leeyahy. Ayib, laakiin xadiidka lafdigaa ah inuu nebigu amray inuu soo qabaysto, lafdigaasi saxiixaynka kuma yaallo. Sida saxiixaynka ku tallaay waa sidaan hadda sheegnay, oo asagoon islaamin buu nebigu sii daayey, isagoo weli gaal ah baa xadhigga laga furoo layska sii daayey. Markii la sii daayeyna isagoo ninna amrin, welina uu gaal yahay, yuu intuu tegey buu isagu iskii u soo qabaystay. Markuu soo qabaystay kadib buu nebiga u yimid, markaa kadib uu islaamay. Qisadu marka sidaasay sax ku tahay, saxiixaynkana ay ku timid. Amaa lafdigan ah nebigaa amrayoo soo qabaysay yidhi ama u soo qabeeya yidhi, lafdigaasi waa lafdi shaad ah, lianna ruwaadda badankood ma aynan sheegin. Saas way macnaha, maxfuud maaha lafdigaas. Ayib, maxfuudku waa taa aan tilmaanayo, isagu inuu iska soo qabaystay, sidaasaa macnaha maxfuuda. Intuusan islaaminna uu qabaysku ahaa ama qabaysigu ahaa macnaha. Laakiin lafdigan amarka ahee nebigaa amrayoo soo qabaysay yidhi, taasi iyada waxa weeyaan xadiidka duruqdiisa xufaadda iyo ragga muxuu ahaay ad adag ay wariyeen, saxiixaynkii keyrkeed ku taalla kuma yaalla lafdiga amarka macnaha. Saas daraaddeed bay culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan inuu lafdi shaad ayah oo daciifaya. Labadaa xadiid wuxuu sheekhu u keenay in u deliishado gaalka markuu soo islaamo inuu qabaysta inay waajib tahay.
Laakiin labada xadiisba dacfi baa ku jira. Kan dambana lafdiga la deliishanayo oo yacni famuruuhu an yakhtasila, nebigaa amraydaasi waa lafdi shuduud ku jiro. Kan horena waa xadiis sanadkiisa inqitaac ku jira cala asawaab. Baabkaasi wax ku asaxay marka si loo helo ma fududa. Gaalka inuu qabaysanayo in xadiid saxa oon hadal ka joogin loo helo masale fudud maaha. Sidaas daraaddeed bay culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa ku tegey isagu inay yacni mutlaqan xaalad walba waajib ku tahay inuu soo qabaysto markuu islaamo. Alimaamu Shaafici isagu wuxuu maray waa sunno ee waajib maaha. Sax, sunnanimada xaggee buu ka qaatay? Wuxuu ka qaatay amarkan axaadiistan uu deliishanaya oo la saxan oo la sugan macnaha. Istixbaabkana wuxuu ka qaatay oo amarkan wujuubka kaga sarfiyey, wuxuu yidhi saxaabo aad u fara badan iyo ummadda badankeed baa soo islaamtay. Intaa dad soo islaamayey haddii mid walba qabayska la farayey, arrintu waxay noqon lahayd arrin la soo guuriyo si jamaaci ah oo ummaddu soo guuriyo, sida salaadda ay u soo guurisoo kalea loo soo guurin lahaa. Ee wax laba xadiis iyo saddex xadiis ku soo aroora oo haddana sanadkooda laysku haysta maba ahaateen buu leh. Saas daraaddeed waxaa ka muuqata nebigu inuu qoladanna amray qabaysta, dad kaloo fara badaanna inaysan qabaysan jirin. Saas daraaddeed buu istixbaab buu qaadanaya, waa sunnuu leeyahy. Ayib, Abu Xaniifa iyagu iyo culamada qaarkood baa waxay marayaan intuu gaalka ahaa hadduu junubayna, oo isagoo junub uu ahaa markuu gaalka ahaa, qabays baa la amri. Intuu gaalka ahaa hadduusan junubinna qabays la fari maayo. Warkaasina war yacni saxa maaha, laanna gaaladu hadday soo islaamaan wixii axkaamay hore oo dhan alislaamu yahdimu maa kaana qablahu waay. Wuu janaabo qabay iyo muxuu ahay janaabo qabkiisa maxaa kaa gala ila waxoodii oo dhanba waxa uun duuduub baa loo liqay, duuduub baa loo tuuray. Soo saas maa. Marka cala sawaab waxa weeye wax ku tusaya daliil cad oo wujuubkaasi ku cad ma jiro. Istixbaabkii baa laftiisa laysku haystaa, xataa sunnanimadii baan loo haynin daliil cad loo haynin. Saas daraaddeed haddii loo qaybeeyana waa ixtiyaad, haddii layska daayana wax dhiba kuma jiro. Masaladu sidaasay u xoog badan tahay, waase masale khilaafiya. Baabulghusli, qabayskii buu baabu yahay, min alxaydi, xaydka laga qabaysto. Dumarka markii caadadu ku dhacday inay qabaystaan. Wa can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata binti Abi Xubaysh kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la shubo, la dhiig shubo, ama mid la dhabar furay bay ahayd oo dhiig joogtaa ka socda. Fa sa'alad waxay weydiisay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam bay weydiisay. Istixaadadu waa haweenta dhiiggu si joogtaa uga socdo, waana muxuu ahaayey ma aha xayd maaha, laakiin waa dhiig fasaadoo iska socdo. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, daalika kaasi dhiiggaasi joogtadahe iska socdaaye cirqun waa xidid, waa xidid go'. Ma aha muxuu ahaayey dhiiggu meeshuu ka imaan jiray oo ah muxuu ahaayey ukuntii u diyaar garowday in ay hesho muxuu ahaayey xayawaan minawi ah oo la falgala oo markaa ilmihii ka abuurmo. Ukuntu markay weydo wax la falgala bay burburaysaa. Markay burburto kadibna waxay noqonaysaa muxuu ahaayey xaydkaasay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed markay islaantu haweenaydu ay uur leedahay, sida qaalibka ah caada kama timaado. Xaggay aadeen? Li'anna ukuntii samaysmaysay waxay isu beddelaysaa markaaba nafaqo ilmuhu qaadanayaan. Ilahay xikmaddiisa way tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa culimo badan waxay qabaan haweenta uur kale hadday dhiig ka yimaado, dhiiggaasi waa damu fasaad, maba aha bay leeyihin, xayd ma aha. Sababtu waxa weeye hadday uur leeyihiin xaydba kama yimaaday leeyihin. Qaarna waxay leeyihin war idinka xayd uur iyo uur waxba idinkama geline, dhiig hadduu yimaado wakhtina uu leeyahay waa xayd eh, yaa idinku yidhi haweenay uur leh xayd kama yimaado? Ma daliil baad u haysaan? Haddii la helay isagoo yimid xukunkii xaydka alla siiye leeyahay. Waa masaladiga doodeedu jirta waa. Marka daalika kaasi cirqun waa xidid, yacni dhabar furanka ama dhiig furanku waa xidid go'ay. Waa kii xadiiska kale ahaa, waa rakdatu shaytaan, shaydaan haraatidii waa, shaytaan haraatidii weeyo, waa dhiig saa ku imaanaya. Walaysad mana aynan ahaanin bilxaydati, xaydadii maaha, dhiiggii xaydka ma aha. Ee fa idaa goortii aqbalad ay soo qaabisho alxaydatu Dhiiggii xaydku markuu soo qaabilo oo wakhtigii aad lahaan jirtay kugu yimaado, fadaxii ka tag asalaata, salaada ka tag. Yaani dhiiggii bay kala garanaysaa marka. Dhiiggan iska socday dhabar furanka iyo kan xaydka way kala taqaanaayo, markaa waxay ku kala garan midabka iyo urka iyo isuma eka, sifaadkii bay ku kala soocaysaa. Marka kii aad taqaanay ee xaydadu markuu soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, tii xaydadee taqaanay markay daba jeedisoy go'dana, fakhtasilii, qabayso, wasallii, tuko. Waa madhab jamaahiiri ahlilcilmi waay inuu caadadu iyo dhiigga xaydku uu qabays waajibiyo. Masaladaasi waa masalo laysla ogol yahay. Baabu taxriimi alqiraa'ati cala alxaa'idi waaljunub. Waxaa la mid a haweenayda caadadu ka go'day midda iyadana dhiigga dhalmadu ka go'ay waa la mid, ama 40 beri ha kaga go'o ama ka hor ha ka go'o, laakiin markuu ka go'o ayadana qabaysku waa ku waajib. Baabu taxriimi alqiraa'ati, akhrintii xaaraamnimadeeda ama xaaraamaynteeda, cala alxaa'idi laga xaaraameeyo midda yacni caadada qabta, waaljunubi iyo midka janaabada qaba. Qur'aankii ma akhrin kartaa haweenay caado qabta? Mase akhrin karaa nin janaabo qaba? Nin aan weyse qabin ama haween aan weyse qabin qur'aan ma akhrin kartaa? Ma soo marnay? Maysamaynaa soo marnay? Ya taa waynu soo marnay. Xadadka yar qur'aanka in lala akhrin karo oo lagu akhrin karo waan soo marnay. Xadadka weynee qabayska waajibiya ama caadada ama janaabada ah hadduu ruuxu qabo qur'aan ma akhrin karaa? Masaladu taas waa. Sheekhu waa jasmiyey oo wuxuu yidhi xaaraamayn laga xaaraameeyo midda caadada qabta iyo midka janaabada qabee ninka ah qur-aanka akhrintiisa laga xaaraameeyo ayuu baabu yahay. Waa arkaynaa axaadiista uu keeno. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqdii mid guta xaajatahu xaajadiisuu gudanayey. Yaqdii mid guta ayuu ahaa xaajatahu xaajadiisuu gudan jiray, oo muxuu ahaayey xaajada saxarada iyo kaadida iyo kuwaas waa. Uma kadibna yakhruju waa bixi jiray, fa yaqra'u markaasuu akhrin jiray alqur'aana, qur'aanku akhrin jiray. Xaajada yaree weysada jabisa markuu soo guto ayuu qur-aanka akhrin jiray. Waya'kulu waa cuni jiray macanaa la jirankanaga allaxma, hilibkana waa cuni jiray. Walaa yaxjubuhu uma diidi jirinoo kama mancin jirin. Wa rubamaa qaala inuu yidhaahdaa laga yaabaa laa yaxjizuhu kama hor istaagi jirin. Laa yaxjiz iyo laa yaxjubuhu waa isku macno. Alxajzu waalxajbu waalmancu waa isku macaani wey macnaha. Yacni kama celin jirin oo uma diidi jirin min alqur'aani qur'aanka xaggiisa shay-un waxba uma diidi jirin. Laysa aljanaabata janaabada mooye, janaabada mooye wax kaloo qur'aan akhris u diidi jiray ma jiro. Waxaa wariyay alkhamsatu, shantii baa warisay. Laakiin lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisuse wuxuu ahaa, laakina lafda Tirmidiyi, laakiin Tirmidi lafdigiisu mukhtasarun waay, waa mid la soo gaabiyey oo waa ka kaana wuxuu ahaa nebigu yuqri'unaa, Cali baa dhahaya, kaana nebigu wuxuu ahaa yuqri'unaa mid noo akhriya alqur'aana qur'aanka calaa kulli xaalin xaalad kasta ayuu noogu akhrin jiray. Maa lam yakun hadduusan ahayn junuuban, hadduusan junub ahayn. Xaaladaha kaleo dhan wuu noo akhrin jiray hadduusan janaabo qabin waay. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi xadiidkaa markuu weeye xadiidun weeye xasanun oo saxiixun ah. Sidaasoo kale waxaa saxiixiyey isagana Xaakim iyo Dahabi iyo Ibnu Sakan iyo Cabdilxaq Alishbiili, alimaamu Albagawi iyo keyrkood. Ibnu Xajar iyo Axmed Shaakirna way taxsiininayaan. Laakiin culimmadaasi xadiiska haba soo dhowaysee sida sawaabkaa inuu xadiidku daciif yahay waa. A'immada daciifisay baana ka waaweyn ragga saxiixiyey, oo waxaa daciifiyoo ka mid a alimaamu Shaafici, oo wuxuu leeyahay culimmada xadiisku ma aynan sugin xadiidkan. Waxaa ka mid a Axmed Ibnu Xanbal, waxaa ka mid a alimaamu Albukhaari oo isaguna daciifiyey, waxaa ka mid a alimaamu Albayhaqi, Nawawi oo leh xufaaddu way daciifiyeen xadiidka. Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah cillada loo daciifiyeyna xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Salima nin la yidhahdaa ku jira. Waa nin saduuqa ama hiqa sayidulxifdi ah, khaasatan markuu weynaaday ayaa wax iskaga dardarmadeen. Ayib, xadiidkanna wuxuu wariyey ama laga wariyey markuu weynaaday kadib oo isku dardarmaday. Sidaas daraaddeed cilladaasuu xadiidku qabaa. Alimaamu Daara Qutni sidoo kale wuxuu rajaxay xadiidkani inuu Cali mawquuf ku yahay oo uusan marfuuc ahayn. Sidaasaana saxiixoo bisanadin saxiixin bay kaga sugan tahay Cali bni Abi Taalib mawquufan.
Rafcigiisu marka waa sax maaha, sanadkiisuna waa daciif, rafcigiisuna waa daciif. Xadiidku wuxuu sax ku yahay inuu yahay Cali bni Abi Taalib madhabkiisii iyo qowlkiisii waa ee nabiga qowlkiisii maha salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: laa yaqra'u ma aqriyo aljunubu midka janaabada qaba, wala alxaa'idu walaa haweenayda caadada qabtaay, shay-an shay ma akhriyaan oo min alqur'aani qur'aanka ka mid. Yaynan akhrin baa laga wadaa oo waa khabarun bimacnaa alamri waa. Waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiy wabnu Maajah. Abu Daawuud xadiiska muusan warin, soo muusan dhihin rawaa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah. Abu Daawuud ma warinin, labada kalaa warisa. Ayib, sanadkiisana waxaa ku jira Ismaaciil ibn Abi Cayaash oo Muusa bnu Cuqba ka warinaya. Ismaaciil ibn Abi Cayaashna riwaayadiisa shaamiyiinta waxaan ahayn hadduu wax ka wariyo waa daciif. Soo maynaan soo marray xadiiskan ku soo marnay wuxuu ahaa, yaa xusuusa xadiis isaga sababtiisa daciif la noqdoo kalaan soo marnay. Ya waa xadiiskii in laga weyse qaadanayo mantagga iyo gororka iyo, soo ma garanaysaan? Xadiiskaana cilladiisa isagu ahaa. Marka ninka hadda uu ka warinayo waa Muusa bnu Cuqba oo xijaazi ah. Xijaaziyiinta markuu wax ka warinayana waa daciif. Ismaaciil bn Abi Cayaashkaas cilladaasaa xadiidka ku jirta. Ayib, saas daraaddeed baa waxaa daciifiyey Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaatim Alraazi, Bayhaqi, Sheekh Albani. Duruq kaleetuu u sheegay oo daciif ah oo aan xoojin karin xadiidka, waa sida uu Sheekh Albani tilmaamayo way macnaha. Xadiiskaasi marka ma sugna isaguna marfuucan, nabiga kama sugna salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, laakiin Cumar waxaa ka sugan, Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu waxaa ka sugan oo Bayhaqi uu soo saaray fi lkhilaafiyaat biisnaadin saxiix inuu Cumar kahan jiray oo karaahaysan jiray qur'aanka in la akhriyo xaaladda uu ninku janaabo qabo. Cumar waa karaahaysan jiray, laakiin waa Cumar mawquuf ay ku tahay ee ma aha nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa can Jaabirin radi allahu canhu can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: laa taqra'u ma akhrido alxaa'idu haweenayda xaa'idada caadada qabta, wala nufasaa walaa dumarka dhiigga dhalmada qabaay, min alqur'aani qur'aanka xaggiisa shay-an waxba kama akhriyaan. Ama min alqur'aani xaaluu ka mid yahay shayan waxba ma akhriyaan, wax qur'aanka ka mida ma akhriyaan, looma ogola macnaha. Waxaa wariyey Addaaraqudniyu baa wariyey, kadalika Ibni Cadi baa wariyey fi lkaamil, Abu Nucaym fi lxilya, waana xadiis daciif jiddan ah, aad buu u tabardaran yahay. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Moxamed ibnu Fadli oo kadaab ah, kadaab ama matruuk ah. Waxaa kaloo ku jira Yaxya bna Abi Anisa nin la yidhahdo isagana daciif, culimmada qaarkoodna ay ku sheegeen inuu kadaab ahaa isaguna. Ibraahim ibnu Axmed nin la yidhahdaa ku jira isaguna daciif. Marka laba nin oo lagu tuhunsan yahay kadib xadiiska ay ku jiraan ama waa mawduuc ama waa daciif jiddan. Marka tabar male kaasina meel iska dhig. Axaadiistaa sheegaysa in mid ninka haweenayda caadada qabta iyo ninka janaabada qabaayay ayna waxba akhrin karin, qur'aan akhrin karaynin, axaadiistaa ku soo aroortay hal xadiisoo istaagaya ma jiro. Kulli waa wada daciif cala asawaab. Haba kala roonaadeen oo qaar ka mida culimmada qaarkood haba soo dhoweeyeen, laakiin cala asaxiix hal xadiid kama kacayo. Ayib, mas'aladaasi marka ruuxa ninka janaabada qabaya haweenayda caadada qabta qur'aanka ma akhrin kartaa ayaa waxay tahay mas'ala khilaafiya bayna alculamaa, salafan wa khalafanba mas'ale lagu kala tegay waa. Jumhuurtu waxay qabaan iyo culimmada badankood inaysan akhrin karin, axaadiistanayna deliishanayaan. Laakiin waxaa loogu jawaabay waxaad deliishanaysaan ma sugna, waa wada daciif. Daa'ifa min alculamaana waxay qabaan way akhrin karaan. Maxay deliishadeen qoladaas? Waxay deliishadeen cadamu daliil. Addaliil huwa cadamu daliil, soo saas ma yacni ruuxan muslimka ah qur'aan ma akhrin karo ninka yidhaahda iyo wuu akhrin karaa ninka yidhaahda, kee baa daliil laga rabaa? Ma akhrin karo nin kale. Hadduu daliil waayana aniga waxaaba daliilah inaad daliil weyday baa daliili ah, soo maha? Inaad daliil weyday baa daliili ah. Sababtu waxa weeye intaa muslimiintu ay qur'aan akhrinayeen oo waxyigu degayey oo ay nebiga la noolaayeen, hal xadiis haddaan la haynin oo uu yidhi markaad junubtiin ama xaa'itiin qur'aan ha akhriyina haddii la waayo, macnaheeda maxaa laga fahmaya?
In wax diiday uusan jirin soo maaha, saas way macnaha. Ayib, waa masalada la yidhaahdo albaraa alasliya la yidhahdo. Albaraa alasliya waxa weeye wax diiday haddayna jirin mas'aladani, bimacnaa waxa weeye oo manciyey ruuxa lagama mancin karayo. Adilada waxaa ka mid ah xadiiskaynu soo marnay fii saxiixi Muslim ku yaallay, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, nebiga wakhtiyadiisoo dhan ilahay buu xusi jiray. Cumuumkiisa maxaa soo gelaya? Ya xaaladda uu janaabo qabaa soo gelaysa, calaa kulli axyaanihi. Waxaa ka mid ah axaadiista loo deliishanayo xadiidkii Caaisha radiallahu canha markii ay muxuu ahaaye xajka markay aaday oo markii Maka la sii galay caadadu ku dhacday oo iyadoo ooyeysa nebigu usoo galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa kugu dhacay? Dhiiggii baa igu dhacay. Ee nebigu uri sal lla lay wasalam, waa arrin Ilaahay ku qoray gabdhihii Aadam eh, ifcalii kamaa yafcalu alxaaj hayra anlaa tatuufii bilbeyt bu nebigu sal lay slam. Wax kastoo xaajigu sameeyo samee, laakiin beytka un ha dawaafi. Xaajigu muxuu sameeyaa? Ya waxyaalaha xaajigu sameeya maxaa ka mid a? Qur-aanka inuu akhriya wuu sameeyaa, soo ma? Xaaji wuxuu sameeyo o dhan samee, laakiin beyt kacbada ha dawaafi. Waxaa laga fahmayaa qur'aanka inay akhrin karto iyadoo caado qabto. Mas'aladaasi marka ahar kaleetaa jiro, Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullah wuxuu ka mid yahay culimmada qabta Bukhaari in haweenayda xaa'idada ay qur-aanka akhrin karto, junubkuna akhrin karo, wax diidayana uusan jirin. Saas daraaddeed bu wuxuu keenay ahar dhahaya fii saxiixi Albukhaari, Cabdillahi bni Cabbaas buu ka warinayaa, lam yara fi lqiraa'ati liljunubi ba'san. Cabdullahi bni Cabbaas waa inuu ruuxa janaabada qabaayo qur-aan akhriyo, Cabdullahi bni Cabbaas dhib umuusan arki jirin. Masaladu marka waa masale khilaafiya bayna alculamaa, laakiin wax daliiloo cad oo diidaya oo dhahaya junubku qur-aan ma akhrin karo ama xaa'idadu qur-aan ma akhrin karto, wax nas oo ku sugan oo ku cad ma jiro. Mar haddii la waayo, dadka yaan loo diidin qur-aan akhriska iyo dikriga Ilahay. Masaladaas waa saas. Raajix waxa ay xoog badan tahay inay akhrin karaan. Waxaa ka gedisan taabashada misxafka oon iyada soo marnay, soo maynaan soo marrin taabashada misxafka maya, oo dee xadiidkii aynu soo marnay laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun baa taas ku fadhida. Amaa tan waxba uma hayno, khilaafiyahaba ahaatee, laakiin saasaa xoog badan inaysan wax loo diidi karaa ayna jirin oo ay u bannaantay inay akhrin karaan macnaha. Ayib, fadal shaqadan. Rukhsati fi ijtiyaazi aljunubi fi lmasjidi wa mancihi min allubthi fiihi ila an yatawada. Wuxuu baabu yahay alrukhsati, idan iyo ogolaansho, fi ijtiyaazi aljunubi, midka janaabada qabo inuu gudbo oo tilaabo, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa inuu gudbo loo ogolaado. Ruuxa janaabada qaba inuu masaajidka dhex maro oo dhanka kale uga gudbo, taas in loo ogolaado. Wa mancihi iyo diidadiisa kii janaabada qabay loo diido, min allubthi nagaadi, fiihi masaajid dhexdiisa lagu nagaado, isagoo janaabo qaba inuu masaajidka iska dhex fadhiisto, arrinkaa loo diido, ilaa an yatawada'a inuu weysaystaba mooye. Oo hadduu janaabo qabo laakiin weysaysto, bimacnaa masaajidka waa dhex fadhiisan karaa waa. Ayib. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, masaladii hore ee qur-aanka inuu akhriyo ruuxa junubka karaahaysigeeda waxay ka sugan tahay baynu yidhi Cumar. Cumar baa karaahaystay oo kahan jiray oo dhihi jiray junubka qur-aanka yuusan akhrin. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, naawiliinii ii soo dhiib oo isoo sii alkhumrata sijaayadda min almasjidi masaajidka iiga soo dhiiba iga soo sii. Alkhumra, khumrada waxaa la yidhahdaa waa sijaayada lagu tukado. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waa mid yar oo uun wejiga la dhigan karo, saasay ku fasireen. Faqultu markaasaa waxaan idhi, innii anigu xaa'idun mid caado qabtaan ah, sijaayadda masaajidka dhex taalla iiga soo dhiib, ma ahe rasuulilah waan caado qaba. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam, ina xaydataki dhiiggaagiiyo xaydkaagu laysad ma aynan ahaanin fii yadiki gacantaadii kuma jirto. Ma gacantaad dhiigga ku wadata? Dhiiggu waa wax xukmi ah, soo ma? Ma gacantaad ku wadataayo markaad masaajidka gasho sijaayadda soo qaadaysa, markaa masaajidkii ma dhiig baad gaadhsiinoo sijaayaddii aad gaadhsiinoo ma wax dhiiggaa kaa daadanaya wey oo gacantaada ku jira. Ayib, waxaa wariyay aljamaacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Meesha waxaa ka muuqata Haweeney caado qabta oo masaajidka dhex gashay oo wax ka soo qaadaysa. Waxaana loo daliishanayaa inay dhex mari karto masaajidka, inay dhex fadhiisan karto maaha, taa lama gaadhin, kuma tusayo, laakiin wuxuu ku tusayaa inay dhex mari karto. Hadday xaa'idadii dhex mari kartana junubkiina waa ka sii xag jira, leanna xukumka xaydka iyo janaabada waxaa adag bay leeyihiin, xaydkaasii adag. Marka xaydkiiba haddii lala dhex mari karo, janaabadiina waa ka sii xag jirta. Ayib, inay dhex mari karaanna waa madhabuljumhuur oo way dhex mari kartaa bay leeyihiin, kuma nagaan karto, saasay qabaan. Wa can Maymuunata qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yadkhulu mid gala calaa ixdaana midayo ayuu u soo geli jiray, wa hiya xaa'idun iyadoo caado qabta, iyadoo caado qabtuu nabigu u imaan jiray. Ayib, fa yadacu markaasuu dhigi jiray ra'sahu madaxiisa fii xijrihaa, dhabteeda ayuu dhigi jiray. Dhabtuu kaga seexan jiray oo madaxiisa ayuu dhabteeda saari jiray iyadoo caado qabta. Ayib, fa yaqra'u markaasuu akhrin jiray alqur'aana, qur'aankuu akhrin jiray, wahiya xaa'idun iyadoo caado qabto, iyadoo dhabta uu kaga jiifo oo madaxiisu saaran yahay ayna caado qabto ayuu qur'aanka akhrin jiray. Uma kadibna taquumu way istaagi jirtay ixdaanaa midaya bikhumratihi bay u istaagi jirtay nebiga sijaayadiisa, fatadacuhaa markaasay dhigi jirtay fi lmasjidi masaajidka dhexdiisay u dhigi jirtay, wahiya xaa'idun iyadoo caado qabto. Yacni intay guriga ka qaaday meesha masaajidka dhexdiisay u geyn jirtay, bimacnaa marka masaajidkii bay dhex gashay sooma, iyadoo caado qabto. Ayib, rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wannasaa'iyu. Sheekh Albaani wuxuu leeyay sanadkiisu waa xasan fi shawaahid, dacfi baa ku jira laakiin waxoogaa waa yaro xoogaysan karaa buu leeyahy. Wa can Jaabirin waxaa laga warin qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu axadunaa midkaya yamuru mid mara fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa junuban isagoo janaabo qaba, mujtaazan oo haddana gudbaya, mujtaazan oo gudbaya. Rawa waxaa wariyey Saciid ibnu Mansuur baa wariyey fii sunanihi, sanadkiisa waa daciifo, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Zubayr Almakki, Abu Zubayr Almakki oo mudallis ah ayaa cancaneeyey. Cancanatu Abi Zubayr Almakkina yani waxa weeyaan waa daciifa, waa hayru muxtamala, lama qaadan karo. Sidaas daraaddeed cillada xadiidku waa khawfu tadliiskaas, dacfigaasaa marka yaa xadiidka ku jira. Ayib, sanadkiisu waa daciif. Waxaa kaloo wariyey sidoo kale Bayhaqi fi sunan, Ibn Abi Shayba, Ibn Mundir fi lawsat. Cillada xadiidkuna waa taa iyadaa wey oo waa daciif. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi jaaa waxaa yimid rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yimid, walxaal wa wujuuhu buyuuti asxaabihi, iyadoo nebiga saxaabadiisa guryahoodu, guryaha wejiyadoodu shaaricatun ay tahay mid jeeda filmasjidi, shaaricatun ay tahay mid maraysa filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Yani waxa weeyaan waxaa laga wadaa guryaha ayaa masaajidka saa ugu soo jeeday oo iridaha masaajidku way badnaayeene guryaha saxaabaduna way ku wareegsanaayeen. Ya sax. Wa can Zayd bni Aslamin qaala wuxuu yidhi kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuulillahi sal lay slam, rasuulka yani saxaabadiisu yamshuuna kuwa socday ahaan jireen fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, wahum junubun ayagoo janaabo qaba. Rawa waxaa wariyey Ibnulmundir, awsadkuu ku wariyey, wax sanadan uma sheegin, waa mucallaq, tacliiq buu ugu sheegay, laakiin meel kaleeto lagaga hadlayana ma arkin. Wa can Caaishata radi allahu canha, bimacnaa waa daciif. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi jaaa waxaa yimid rasuulu llahi sal lay wasalam wa wujuuhu buyuuti asxaabihi, isagoo saxaabadiisa guryahooda wejiyadooda, guryaha wejiyadooda iyo afkoodu shaaricatun ay tahay fi lmasjidi masaajidka mid maraysa oo gudbaysa ay tahay, bimacnaa masaajidkay ku jeedaa oo sida jid oo kale weeyo, jid masaajidka loo sii marayo. Yacni saxaabada guryahooda masaajid ku wareegsanaayo, iriduhuna waxay ku soo jeedeen masaajidka iridihiisa. Marka irid xaggaa laga soo geli oo xaggaa laga soo geli oo xaggaa laga soo geli, saasaa loogu soo jeeday marka. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam wajihuu jeediya haadihi albuyuuta guryahan can ilmasjidi masaajidka ka jeediya, iridaha guryaha masaajidka ka jeediya oo dhankaa uga jeediya. Uma kadibna dakhala waa soo galay rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, walam yasnac iyadoo aynan samaynin alqawmu raggii shay-an ayna waxba samaynin, dadkii iyagoo waxba samaynin oo arrinkii aan waxba ka bedelin oo weli guryihii ay masaajidka ku soo jeedaan ayuu nebigu haddana soo galay salawatu rabbi waslamu caleyh. Rajaa'a an tanzila, maxay saxaabadu amarka u qaadan waayeen? Cilladu waata, xikmaddu waxa weeye rajaa'a an tanzila, Rajo ay rajaynayaan darteed an tanzila inay soo degto fiihim dhexdooda rukhsatun, rukhsa inay ku soo degto. Yacni waxay islahaayeen bal waxoogaa u yara kaadiyo ha ku degdegina, in ilaahayba idan dambe dib ka keenaa dhici karta, waxoogaa jaanis hawsha yara suga. Marar badan bayna dhacday markay waxoogaa amar ku yara adag yimaado, amar la siiyo, hawshuna ku yara adkaato, waxay dhihi jireen bal u yara kaadiya. Marar bay dhici jirtay oo in ilaahayba bedelaabaa dhici kartee. Marar badan bayna sidaasoo kale noqotay oo amarkii la siiyey day yara sugeen baa alla bedelay ama rasuulku bedelay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, rajaa an tanzila fiihim ruqsatun, inay ruqso dhexdooda ku soo degto iyo arrinkooda rajo ay ka qabaan darteed. Fakharaja markaasuu soo baxay ilayhim iyaga nabigaa u soo baxay sal lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: wajihuu jeediya haadihi albuyuuta guryahan can ilmasjidi masaajid ka jeediya, fa innii anugu laa uxillu ma xalaalaynayo almasjida masaajidka uma xalaalaynayo lixaa'idin haweeney caado qabta, walaa lijunubin iyo nin janaabo qabatoona. Cillada loo diiday maxay tahay marka? Xadiisuu tilmaamayo yacni dumarkii caadada qabay iyo raggii janaabada qabay iyo maadaama guryihii ay ku soo jeedaan ayay masaajidkii dhex gelayaan, saasay u dhex marayaan macana. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey, wakadalika Bayhaqi baa wariyey, waana daciif xadiidkani, isaguna ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira dhowr ciladood. Gabadh la yidhaahdo Jasrata binti Dajaaja oo daciifadaa ku jirta, sida Bukhaari uu leeyahay, Bukhaari baa daciifiyey. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaam Albayhaqi, Ibnu Xazmi, Cabdilxaq Alishbiili, Sheekh Albani. Shawaahid buu u sheegay aan waxba ku kordhinaynin xadiidka. Shawaahid buu leeyahay laakiin wax tabara uma kordhinayaan buu leeyahay, ma xoojin karaan. Ayib, laakiin sidaa ay tahay xadiiskan waxaa soo dhoweeyey oo saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Abulxasan Ibnu Qataan iyo Shawkani iyo way soo dhoweeyeen oo waxoogaa way xoojiyeen. Ayib, xadiidka marka waa daciif. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala waxaa soo galay rasuululahi sala allahu calayhi waaalih wasalam sarxata hada almasjidi, masaajidkan bannaankiisuu soo galay. Sarxadu waxa weeyaan waa carsada, alcarsa. Carsadana waxaa la yidhahdaa waa bannaanka, bannaanada guryaha u dhaxeeya ama guryaha hortooda ku yaalla ee inta badan lagu caweeyo ayaa waxaa la yidhahdaa yacni sarxa la yidhahdaa. Carsatna waa la yidhahdaa. Muxuu ahaayey jamaceeduna waa carasaad. Carasaad baa carsa markaa lagu jamciya. Sarxata hada almasjidi, masaajidkan bannaankiisa ayuu soo galay. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay biaclaa sawtihi, sawtkiisa midka ugu sarreeyuu ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi: ina almasjida masaajidku laa yaxilu xalaalu maaha lixaa'idin haweeney caado qabta, walaa junubin iyo mid iyo nin janaabo qabatoona. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, kadalika Ibn Abi Xaatim fi lcilal ku wariyey. Xadiidkanina wuxuu leeyahay saddex ciladood buu daciif leeyahay. Cilada koobaadii Jasrata binti Dajaaja gabadhii baa ku jirta daciifka ahayd ee xadiiska horena lagu cileeyey. Waxaa kaloo ku jira in la yidhahdo Abulkhadaab Alhajari oo majhuulon la aqoonin, nin la yidhahdo Makhduuj Adduhali oo isagana aan la tawhiiqinin oo isagana majhuula. Ibni Xasmina uuba leeyahay waa saaqid, nin yani dhacsan way, waxba ka jira. Cillada saddexaadi waxa weeye ama cillada afraad, alimaam Abu Zurcat Alraazi wuxuu rajaxay xadiidkani inuusan xadiidu Caaisha ahayn, inuu yahay, waxaan u jeedaa xadiidu Ummi Salama inuusan ahayne xadiidu Caaisha inuu yahay. Ruwaadda unbaa khaldantaye, xadiidku waa uun xadiidkii hore buu yidhi, xadiidkii kan ka horreeyay Caaisha weeyaan. Ama Ummu Salama in meesha la soo geliyo waaba khalad buu yidhi Abu Zurcat Alraazi. Cilladaasuu xadiidka isaguna u sheegay. Almuhim xadiidku waa daciif, ma sugna. Wuxuu sheekhu yidhi marka axaadiistaa wada daciifka markuu keenay, inta ka sugani waa labadii xadiisee hore, soo ma? Intan dambe o dhan wada daciif. Wa haada kani buu sheekhu yidhi yamnacu wuxuu diidayaa bicumuumihi, caamnimadiisa wuxuu ku diidayaa dukhuulahu gelitaankiisa mutlaqan uu galo, dukhuulahu inuu masaajidka galo mutlaqan kala qaadla'aan. Laakiin kharaja waxaa baxay minhu xaggiisa, waxaa ka baxay gelitaanka oo dhan markii hore waa diiday, soo ma? Laakiin kharaja minhu waxaa ka soo baxay almujtaazu, midka u gelaya inuu gudbo darteed. Maxaa hadhay marka oo diiddada ku hadhay? Midka ku nagaanaya kaasaa ku hadhay marka. Limaa sabaqa waxa soo hormaray daraaddeed. Limaa sabaqa oo maxay ah? Xadiistii hore ee soo sheegtay hadduu gudbayo in loo ogol yahay, taasaa tilmaamaysa hadduu dhex marayo inayna dhib lahayn. Waalmutawadi'u ha, laakiin kharaja waxaa bahay minhu xaggiisa almujtaazu, midka gudbaya ee masaajidka dhex maraya, waalmutawadi'u iyo ruuxa weysaystayoo isagoo janaabo qaba soo weyse qaatay, kaasina waa ka baxaya. Kamaa dahaba siduu ku tegay ilayhi isaga xaggiisa Axmedu Axmed iyo Isxaaqa Isxaaq say ku tageen. Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahwiya saaxibu madhab buu ahaa.
Saaxibu Axmed Ibnu Xanbal, saaxibu madhab waa muxadithna waa ah, sheikhu Lbukhaari waa Isxaaq ibnu Rahawya, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Ayib, su-aashu waxay tahay marka ninka masaajidka dhex marayee janaabo qaba ama haweenta caadada qabtee dhex maraysa, axaadiistaa horoo soo saartay buuhi, ka janaabada qabee weysaystay daliilkiisii aawe? Oo hadduu weyse qabo inuu dhex geli karo oo dhex fadhiisan karo, xaggee buu daliil uga keenay? Waxba muuna usoo sheegin, hadduu sheegi rabaa marka. Waa ka marka limaa rawaa wuxuu wariyey darteed Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi uu ku wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Cabdulcasiiz bnu Muxamed can Hishaam ibni Sacdin can Zayd bni Aslam can Cataa ibni Yasaar qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rijaalan rag oo min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebiga saxaabadiisa ka mid, oo yejlisuuna fadhiisanaya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa fadhiisanaya, walxaal hum iyagu mujnibuuna kuwa janaabo qaba ay yihiin, idaa goortii tawada'uu ay weysaystaan wuduu'a asalaati, salaada weysadeedoo kale. Xadiiskaa Saciid ibnu Mansuur, saxaabadu inay dhex fadhiisan jireen masaajidka ayagoo janaabo qaba markay soo weyse qaataan oo janaabada weyse ka dambayso ayuu u deliishanaya. Laakiin waa ficil saxaabo soo maa, waase daciif. Oo waxaa dacfigii sabab u ah Hishaam ibnu Sacdigaasi sanadka ku jira. Hishaam ibnu Sacdkaas waa daciif lisuu'i xifdihi. Warawaa wuxuu wariyey buu yidhi Xambal ibnu Isxaaq saaxibu Axmeda, Axmed saaxiib ardaygiisa ahaa waay. Qaala wuxuu yidhi: xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Hishaam ibnu Sacd can Zayd ibni Aslam qaala wuxuu yidhi: kaana waxay ahayn asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga saxaabadiisu, yataxadauuna kuwa sheekaysta fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, walxaal hum iyagu calaa hayri wuduu'in ayna weyse qabin. Wa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yakuunu mid ahaada junuban mid janaabo qaba, fayatawada'u markaasuu soo weysaysan jiray isagoo janaabo qaba, uma kadibna yadkhulu wuu geli jiray almasjida masaajidka, fayataxadau markaasuu ku sheekaysan jiray. Isagoo janaabo qaba laakiin soo weysatuu masaajidka imaan jiray, waa fadhiisan jiray, waana ku sheekaysan jiray. Sidaas way macana. Sanadkaana waa daciif isagana. Maxaa ku jira? Ninkii laftiisii baa ku jira, soo maa? Hishaam ibnu Sacad baa ku jira. Labada sanadba sababtaasay daciif leeyihiin, oo waxaa daciifiyey ninka alimaam Abu Xaatim Alraazi, Ibnu Maciin, Axmed Ibnu Maciin iyo Axmed iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba macnaha. Marka ma sugna labada aharba, ma sugna. Haddayse sugnaan lahaayeen waxay ku tusi lahayn waa saxaabo ficilkood waay. Ficlu saxaaba oon ijmaac ahaynna xujo ma ah, khaasatan haddii la helo saxaabo ku khilaafsan. Waa uun madhab saxaabada qaar ka mida, saa unbay noqon lahayd hadduu sugnaan lahaa, mabase sugnaba oo waa daciif macnaha. Mas'aladu nusuusta uu sheekhu u keenay iyo axaadiista uu u keenay waa taa, waa masalada ah ma la dhex mari karaa, in la dhex mari karo xaa'idadii baaba dhex gashay, taa iyada meel iska dhig. Jumhuurtooduna way qabaan in la dhex mari karo junubka iyo xaa'idaduba masaajidka ay dhex mari karto, khaasatan haddayna masaajidka markaa ayna dhiig iyo waxba ku halaynaynin oo wax ka daadaadanaya uusan jirin. Amaa inuu dhex fadhiisto oo isagoo janaabo qaba masaajidka dhex fadhiisto, badankood way diidan yihin. Axaadiista ku soo aroortayna waa wada daciif. Wax xadiisoo nabad gashan oo sugan oo ruux janaabo qaba ama haweeney caado qabta masaajid inuu dhex fadhiisto diidaya oo sugani ma jiro. Kuwa ugu roon muran baa ku jira, sida xoogga badanna waa inayna sugnayn. Mar hadday sidaas tahay, masaladu waxay u xoog badan tahay in junubka iyo haweenta xaa'idada aba masaajidka ay dhex fadhiisan karaan. Xaggee laga deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa asalkii ahaa addaliil huwa cadamu daliil, soo ma? Wax diidayba haddii la waayo, saxaabaduna janaabo qabi jireen, dumar caado qabana ay jireen, arrintuna ay dhici jirtay, shaariciina aan laga haynin wax uu diiday, taasaaba daliil ah, soo ma? Kaanat mima camad bihi lbalwa, wax diidayna ma jiro oo la hayo. Ayib, taasi waa mid. Midda labaad, culimmada qaarkood waxay u deliishanayaan oo masaladaasi daliil ay u deliishanayaan, Imaam Albukhaariyaa ka mid ah oo qaba, wuxuu u deliishanayaa xadiidkii gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ee Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku timid, markii dambena intay dhimatay nebigoon ogayn saxaabadu ay iska aaseen. Markuu nebigu waayeyna uu yidhi: war gabadhii aawe? Oo yidhahdeen: Rasuulilaahi, way dhimatay, waan iska aasnay. War bal qabrigeedii igeeya. Intuu yidhi qabrigii tegey uu nebigu ku tukaday salawatu rabbi waslam iyadoo qabriga ku jirta. Gabadhii qisadaa lahayd qisadeedu u deliishanaya, leanna waxaa ku soo arooray gabadhaasi masaajidkayba dhex deganaydba, Guri kaleba ma lahayn, masaajidka qayb ka mid ah guri u ahaa, meeshaasay baryi jirtay, ka soo toosi jirtay, masaajidkana way nadiifin jirtay. Ayib, haweeney hadday tahay inay caada ku dhacayso mashaki baa ka jira? Masaajidkana dhex degan tahay, meel kaleba ma leh. Maxaa meeshaa ka muuqata? Xilliyo ay caado qabto inay masaajidka dhex jiiftay oo joogtay baa ka muuqata. Adiladaasaa loo daliisha, culimada qaarkood daliisha. Laakiin haddii la waayo wax ku tusayana la waayo, wax diidayana sugnaan waaye, mas'alada waxa weeye albaraa alasliya la qaadano, wax diidaya ma jira, asalku inay bannaan tahay waa masaladu. Marka saasay u xoog badan tahay, waa masale khilaafiya, laakiin iyaduna waxay u xoog badan tahay dhexmaridda iska daaya, dhex fadhiisiga haddaan masaajidka wax ku hallaabaynin wax diidayo cad looma hayo. Wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.